Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka caawa iyo Aqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dagaalkii cuslaa ee maanta halkaasi ka dhacay. Gurmadkii ugu badnaa oo ay heshay beesha Gaaljecel xilli Hiiraan, Jubbooyinka ilaa labada Shabeelle beesha Gaaljecel ee degta ay ugu baaqeen inay hub iyo ciidan la soo gaaraan. Waxaanu eegi doonaa dhanka kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wax lagu qoslo ku tilmaamay arrintaas iyo weliba Gaaljecel sida ay u sheeganayaan inay Yaaq Bariweyne awooddooda ku qabsan doonaan. Iyaguna waxa ay sheegayaan maamulka Koonfur Galbeed inay cagta mariyeen isbaaradii xildhibaan Daahir Jeysow maleeshiyaadkiisa ay dhigteen deegaanka Yaaq Bariweyne. Ma dhabbaa in madaxweyne Lafta Gareen uu amray in la laayo maleeshiyadii isbaaro dhigata, amarkana diidda maamulka? Xog iyo xaqiiqooyin arrimahaasi ku saabsan iyo falanqayn, bal u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soomaalida waxay ku mamahdaa meelaan rabay roob ma igu daay. Waxaa weynay annaga inaan isdagaalno, Ilaah baan ka baryaya aniga. Saakiish annaga aan soo marin ma cunto. Warkuu xildhibaan Aadan ninka la yidhahdo uu yidhi Daahir Amajeesow aa noo war ah. Raxweyn waddadii mar leed aa laisku haystaa. Anigu hadda waxaa joogaa Beledweyne. Caawana jawaab deg deg waa dhegaysanaysiin. Meeshaan way degan yihiin, Buule ay degan yihiin, Junior inay degan yihiin. Caawa hadduu Ilaah yidhaahdo jawaab deg deg waa dhegaysanaysiin. Baydhabo iyo Xamar way kala xiran tahay, Baydhabo iyo Beledweyne waa kala xiran tahay, Xudur iyo Beledweyne way kala xiran tahay. Caawana jawaabteeda waa arkaysiin. Nimankaas hadda maanta la weerarina waxaa weeye waxa annaga ka shaqayno waay. Calagaab iyo Samsamaa ka shaqeeyey xeradaas, iyagaa gatay. Horeyaa idinku sheegay, Calagaab iyo Samsam sujuuddaha laga toogto, waxaas iyagaa sameeyey. Barsanahaas barsanaha dhalay aa ku dheer waxaas dhan. Waxaa idiin sheegayaa caawana jawaab deg deg aa arkaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga hadda waxaan ku sugnahay Beledweyne. Maalmaha dhan qor waa iska tiiri, hadda waa soo qaatay. Caawana qiiqeeda tuulada xunta iyaga leeyihiin iyo guri kale leeyihiin qiiqooda idin tusi waayo. Xaniyaan ku oo xaniyaba iguma yaallaan gabana ahay, ma garateen? Koonfur Galbeed iyo annaga hadda isu keena saaran tahay. Daraawiistiyaana la dhahaa ii baq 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 baq, meelna loos ku wareeji, meelna shaamsuufka kusoo sawir. Waxaa tiraa daraawiishaa la yidhahaa, leelama dagaalamane dhiladii ku dhasha was. Jawaabtada caawa haddaan ku siin waayo anaa nin ahayn. Waxaa idiin sheegayaa Soomaali ay markhaati ka tahay in annaga Raxweyn ayna gar daran tahay. Maalin kasta ay nagu soo duulaysid oon annaga iska joogno meeshayna. Caawo Wallaweyna qiiqeeda hala fiiriya, Beledweynena qiiqiisa hala fiiriyo. Marka waxaa la ogaanayaa ciddii ugu dan ugu jirtay haddaa la ogaanayaa. Eyligaas kabatalkaa oo Lafta Gareen la leeyahay oo Baydhabo fadhiyo, Raxweynay meeshuu idiin geeyo aad arkaysiin. Ileen waa Soomaalida ninkii joog lagu waaya soo jiifaa la hela adiga. Wadda aan Gaaljecel heenoo soo martiin maa jira. Baydhabo haddii macluul loogu baabi'i waayo oo koobka shaha oo $1 tegi waayo, maradan ku jiro ninkuma jiro. Raxweyn waa isu keena tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa nimanka hadda Beledweyne jooga oo muxuu ahay Hiiraan ku sugan oo Raxweyn oo xaafadayna ku sugan, hadda intaad nabad qabtiin waagii lagu magaalada idinku baryo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex silaan ku dhaartay caawa inuu waagi Beledweyne idinku baryo. Haddaba nin wal meesha roob ha aayo. Waraa baaburaa wadataan, guryaha ku leedihiin, annagana waana soo weeraraysin soo maaha. Nacallaa warqulaadina isugu yaalla. Caawa isu keena saaran tahay. Warkayga intaas ugu gee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan ay maanta gelinkii dambe ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxay uga hadleen dagaalka Yaaq Bariweyne, islamarkaana ay tilmaameen in beesha oo halkaasi degta lagu soo duulay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed iyo xildhibaan Daahir Jeysow ayaana ka mid ahaa xubnaha beesha Gaaljecel u hadlay, iyagoona sheegay in dagaal beesha ay u diyaargarowdo ay isaga dulqaadayso cadowga ku soo duulay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay beesha degto, sida ay warka u dhigeen. Waxaana tan ay sii cuslayn kartaa baa la yidhi xiisaddii Yaaq Bariweyne ee dagaalka maanta dhiigga badan uu ku daatay. Bal ku soo dhowaada hanjabaadda beesha Gaaljecel iyo weliba arrinta Yaaq Bariweyne waxay ka yidhaahdeen galabta.
Ay beesha degta ayaa saaki waxaa dagaal qaawan kusoo qaaday maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii waxaan leenahay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waa maamul wakhtigiisa dhammaaday.
Waa maamulku caan baxay maalmihii dambe in deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta ama degmo kasta uu dagaal ka rido. Saakin wuxuu dagaal ku soo qaaday degmada Yaaqbirweyne iyo nawaaxigeedu, deegaanada hoos taga. Waxaan leenahay marka usbuuc ka hor waxaa tegey magaalada Baydhabo xildhibaano qaran oo wasiirkii caafimaadka hogaaminaya oo beesha Gaaljecel ka tirsan, si ay uga helaan dadkaas deegaankaasi nabad iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen yacni ballan ayuu soo qaaday, ballantiina waxay noqotay saaki xildhibaanada qaar ka mid oo ku sugan Balledoogle in dagaal lagu soo qaaday deegaanka. Waxaan leeyahay marka aan rabaa in halkan baaq ugu diro warbixintaa kadib beesha Gaaljecel meel kasta oo ay joogaan, adinka oo annagana garanayo dadka aan nahay, aniga iyo xildhibaanka muxuu ahaay maanta hortiina taagan, aan ugu baaqaynaa in gudaha iyo dibadda meel kastoo joogaan ay muxuu ahay is abaabulaan, sagaalka gobol ay degaan inay iska abaabulaan, in ay muxuu ahay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Duulaanka qaawan uu kusoo qaaday Cabdicasiis Laftagareen waa inay iska difaacaan runtii. Cid kastoo na maqlaysa, deegaan kasta, magac kastoy leedahay, mansab kastoy leedahay, waa in nafta iyo maalka waa in la difaacaa. Ciidankaas waa ciidankii la dagaalamaya argagixisada, waa ciidankii xaqudirirka ahaa, waa ciidankii dowladnimada iyo muxuu ahay qarannimada Soomaaliya inay hana qaado meesha u tegey. Ma aha ciidan isbaaro, ma aha ciidan muxuu ahaay dhibaato ka shaqeeyo. In deegaankooda ay ku noolaadaan oo ay argagixisada ka saaraan oo ay dowladnimada ku soo celiyaan oo ay muxuu ahaay sharaf iyo karaamo dadkaas ku noolaadaan oo ay argagixisada ka dulqaadaan deegaanadu ay meesha u tageen. Lafta Gareen marka waa ninku caan baxay dowladda Soomaaliya ka diiday in deegaanadaas dib u xoreyn laga bilaabo. Haddana maanta wuxuu keenay ciidankii la dagaalamaya shabaabka in uu weerar ku soo qaado. Waa dareemi kartiin marka shabaab qof la diriraayo, qofkii dhabar ka toogto waa wuxuu ka shaqaynayo, waa dareemi kartiin. Waxaan leenahay marka hebelaa meeshaas jooga iyo hebelaa jooga sax ma aha. Gaaljeclow waad aragtiin, dowladnimada waxay kooban tahay dhul iyo shacab. Deegaanka walaalaha dadka aan nahay Digil Mirifle runtii waxaa u dhexeeya Gaaljecel. Gaaljecel awal ayuu meeshaas wuxuu ka waayay xuquuqdii uu ku lahay Koonfur Galbeed. Maantana waxay taagan tahay haddana in deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii iyo maxay ahayd tuulooyinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii haddana muxuu ahay weerar qaawan lagu soo qaaday. Waxaan leenahay isdifaaca, qof kasta oo qoray qaadi kara qorigiis ha qaato, waa waajib dagaalkaas inay isdifaacdaan. Cid kawaabanaysa ma jirto. Annaga dagaal sokeeye ma rabno, annaga ma rabno muxuu ahaay dagaal beeleed, laakiin haddii mar naftaada iyo maalkaada loo yimaado waa inay isdifaacdaa. Halkaas waxaan rabaa in beesha Gaaljecel baaqaas u diro. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa in idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan taliyaasha ciidamada, in maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday ee ku caan baxay isku dirka reer Koonfur Galbeed, in deegaanada dadka degan oo Soomaaliyeed inuu bara kiciyo. Ood ogtihiin waxa ka dhacay Ceel Barde iyo Diinsoor iyo muxuu ahaay Baraawo iyo Qoryooley waxa ka dhacay aad ogtihiin. Maantana ay taagan tahay haddana in lasoo weeraro muxuu ahaay dadkii shabaabka la diriraay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, nin aan rabin dib u xurayn, nin aan rabin nabad, nin aan sharciyad ku joogin, in aad gacanta kor ka saartiin oo tidhaahdiin hala sugo, hala yeel, maanta heerkaas ay joogtaa. Waxaan leenahay tilaabta adinku habboon maamulkaasi wakhtigiisa dhammaaday halaga qaado. Beeshaana waa isdifaaci doontaa, cidna duulaanku maaha, deegaankeeday joogaan. Haddaa maanta tilaab dhulkooda aan ahayn ay aadena, macnaha ummadda Soomaaliyeed og, adinkaa og, cid walbaa og. Waxaan rabaa dowladda halkaas in idhaahdo. Waxaan rabaa in uu baaqa beesha caalamka ee tababarta ciidamada ee Koonfur Galbeed, ee dhaqaalahaad bixinayseen, muxuu ahaa hubkaad bixinayseen, ayaa waxaa lagu barakicinayaa dad yacni la dagaalamaya muxuu ahaay argagixisada iyo dad ganacsato ah iyo dad masaakiin ah oo muxuu ahaaye deegaanadoodii si nabad u jooga ayaa lagu barakicinayaa. Waa in aad muxuu ahaay fiiro gaar u yeelataan, waa inaad ka fiirsataan ciidamadaasi lagu barakicinaya shacabkii inay shabaabka ka dul qaadan loogu talagalay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu go'aansaday inuu Koonfur Galbeed dagaal ka huriyo si uu kursiga usii joogo. Waxaan leeyahay markaa taasna beesha caalamkan u dirayaa, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada, waxaan leeyahay walaalayaalow, inaan nabad ku noolaano oo aan maamul xalaal ah oo xor ah oo yacni sharciyad ku fadhiya aan wada dhisnaan diyaar u nahay. Walaalayaalow, isku deegaanaan nahay, ilaa muxuu ahaay gobolka Hiiraan, ilaa muxuu ahaay Kismaayo isku deegaan nahay, kala guuri mahayno. Waa inaad u istaagtaan in maamulkaas sharciyaddii lagu soo celiya. Annaga dagaal beeleed ma rabno, dagaal muxuu ahaay walaalahayn Digil iyo Mirifle ma rabno, qof shacab inuu dhiiggiisa daato ma rabno. Shabaab ayaa noogu filan. Waxaan leenahay ninkaasu gacantiisa aan wada qabanno. Maamulkaas waa arkaysan xaalkiisa meeshu maraya. Cabdicasiis waa nin dhintay oo nin xildhibaan uu la socdo oo yacni meydkiisa lagu aasaayo Baydhabo ninkii u diiday waaye. Waa ogtihiin maanta deegaano degan ayuu barakicinaa. Annaga waxaan diyaar u nahay maamulkaas inaan ka qayb qaadan dhismihiisa, cid kastana ay xaqeeda ka hesho. Laakiin inta ka horeysa annaga waxaan diyaar u nahay waa isdifaacaynaa, dhulkaayn, naftaayn iyo maalkaayn waa difaacaynaa. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, meel kastoo aan joogno qorigaynaan qaadanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan aaminsannahay iyo kuwa la mid ah iyo intuu kaashadaba inaan ku filannahay. Cid aan ukaashanayna ma jirto, annagaa ku filan. Annaga weligeena lama gumaysanin. Muxuu ahaay wuxuu u socdane waxaa naloo sheegay inuu yiri taallada Sheekh Xasan Barsane meesha maxaa loogu dhisay? Sheekh Xasan Barsane wuxuu kusundin yahay muxuu ahaay la dagaalankii gumaysiga, iyadoo cidna gumaysiga caddaanka ay xabad ku ridi, ninkii xabad ku ridi waay. War annaga shabaabna ma gumaysan kara, Lafta Gareen iyo cidduu kaashadabana reerkan ma gumaysan karaan. Waa riyoonaysiin, adinkoo soo jeeday riyoonaysa runtii. Cid aan ukaashanayn maanta u baahannahay ma jirto. Walaalahayn Digil Imirna dagaal nagalama dhexeeya, maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen dagaal nagala dhexeeya ee fashilmay. Waxaan leeyahay marka mar labaad martaadaan kusoo celinayaa, beesha Gaal Jecel diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Maanta waad arkayseen waxa meesha ka dhacay, xildhibaanadii oo kusugan Baledogle nabad u joogaa karkooda dagaal laga riday. Taas waxay calaamad u tahay in maamulka Lafta Gareen uusan rabin wax heshiis iyo nabadeed ah. Waxaa kaloo rabaa halkaa inagu baaqay nimanka xildhibaanada jooga beesha ka dhashay Baledogle jooga, waa inay si deg deg ugu soo baxaan. Nabad la tuugay nabad ma noqoto. Deegaankiina iyo dalkiina imaada, waa tashanaynaa. Lafta Gareen annaga ma tuugayno, waalidkaayna ma tuugin, facayna weed ma tuugin, mana tuugi doono asaga iyo cidduu kaashadaaba. Aadaa mahadsan tihiin. Gaaljecel waxaan ugu baaqayaa mar labaad mar saddexaad, waryaa diyaar garooba, dalkan federaal waaye, dhulkiina muxuu ahaay lidinku soo weeraray, inaad isdifaacdaan waajib ay idinku tahay. Waa mahadsantihiin.
Waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan aad kaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa, haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin, ha iisoo dhaafin Buurhakaba, Buurhakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa shabaabka xoraysanaya, adiga ha iisoo dhaafin Buurhakabo. Dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Dagaal ka dhacay nawaaxiga Yaaqbiri Weyne, ciidamo noo joogeen, ciidamo Macaawisley ah oo jooga halkaas oo la yidhaahdo magacooda Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, wax badanna ka qabtay muxuu ahay labada Shabeelle shabaabka joogo inay xoreeyaan, sababna u ahaa in maanta wiilka ka soo baxo Jowhar Walaweyn si nabadda isku yimaado, kan Walaweyn ka baxana ama Yaaqbirweyne ka baxana oo Jowhar si nabadda uu ku tago, iyadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitr aan u dhammeyn 5 kilomitr ay shabaab joogaan, aan ognahay meel Mayfuulka la yiraahdo Baydhabo irideeda inay shabaabka joogaan. Baydhabo 5 kilomitr haddaad ugu baxda aada galayso. Waa nasiib darra ciidamadii muxuu ahay ay Maraykanka tababareen, Ingiriisiga ay tababaray, uu lahaa loo tababaray maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray, oo hubkii laga bixiyey cashuurta dalka laga bixiyey looga goday, lagu siiyey, lagu hubeeyey, inay maanta kusoo duulaan ciidamo Macaawisley oo shabaab la dagaalamayo. Nasiib darro weyn oo inteeda la eg waaye. Aad baanan ugu xumahay arrintaas iyadaa.
Hase ahaatee dhibka meesha ka dhacay, Ilaahaygii subxaanahu watacaala waxaa layidhi sirmaqaba saabkiisaa biigu celiyey. Ciidamadii macaawisleydahay wax dhibaato ah oo soo gaaray male. Ilaa saaki dhaawacyada isbitaalkan Banaadir la keenay, Muqdisho oo la keenay, giddigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday, muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan, oo markii ugu horeysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Canug qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo la soo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo. Waa nasiib darre rasaastaan ugu talagalnay oo aan geelayna caanihiisa ku godannay ee aan ugu talagalnay inaan Shabaab kula dagaalano, in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisi saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino. Aad iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaanteedaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is nf intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu ugu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaaljecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay ugu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareerow aan un tuugsi un intaa u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan usi diyaar gareeyey shali maayne daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledoogloos ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa, oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida loogu xoreeyey Hiirshabeelle galbeedka barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta ku soo qaaday, inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyn iyo beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub oo ay haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad ka soo tagtay ciidamadii hubeeraad ka soo tagtay oo dhaawac ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saaka ku soo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay ciidankii aad ka soo tagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa.
Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo maanta wixii ka bilaabmo, ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulufadiisa. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo walaal Buur Hakaba ku egyahay. Ilaahay markaan ka baqayno ha ii soo dhaafin Buur Hakabo, Buur Hakaba ha ii soo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa shabaabka xoraysanaya. Adiga ha ii soo dhaafin Buur Hakabo, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayfuulka walaal ka xorey shabaabka jooga, Doynuunay shabaabka jooga ka xorey, shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagula daaqsado oo canshuur ayna shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay cawsaa ka dhex bixi doono, kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmaha qoortaa ku soo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo gelin. Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in 20 qof khasaare ay ka soo gaartay dagaalkaasi. Yaa ku xaqiijiyay?
Waa danabaa joogta meesha diyaaradaha lagu soo qaaday, waa goob jooga. Xildhibaanadii beesha Gaaljeclaa jooga Walaweyn oo Baydhabo jooga, meesha la yiraahdo maxaa yeele eelboorka jooga. Waa waadax, wax qarsan maaha.
Khasaare maxaa dhankii soo gaar dhanka?
Annaga wax khasaara ah oo na soo gaaray ma leh. Wiil waxaa lii sheegay xoolaaleeya oo ceelka Daahir Dhaakay la yiraahdo joogo inay qabteen, lugna ay xabad ugu dhufteen ayaa lii sheegay. I don't know run iyo been waxay tahay ma garanayo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaad meesha isbaaro u taal bilooyinkii dambe ay ahaayeen oona sifeeyeen, hadda ayay goobihi ay ku sugan yihiin.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis.
Taa maxaa ka jawaabay?
Kadaa'iblow waaye. Ninka dagaalka loo soo igmaday ee Bardaala dagaal ka kiciyey, ee muxuu Diinsoor ka kiciyey, ee haddana muxuu ahay Walaweyn ka wada waaye. Fiiri, xildhibaano Gaal Jecela halkaa inta ka baxay ayaa Baydhabo tegey. Xildhibaanadii madaxweynaha Cabdicasiis la yiraahdo, cidaas madaxweyne u yahay, anigu shaqo kuma lihi, ayaa inta ay soo wada hadleen ayaa halkan yimaadeen, ayaa maanta Baledogle jooga. Maanta dagaalka socda Baledogle ay joogaan. Animaa duulimaad ku soo qaaday aawi dadkiis ballanta kula soo galeen dagaalka. Ninkaas waxaa ka go-on dagaal qabiil meel walba in iska horiyo. Maandhaydkiisaa dhammaaday, wuxuu rabaa sidiis ku sii joogi lahaa falkeeda uu rabaa inuu sameeyo. Aada u mahadsan.
Waayahay, dhinaca maamulka Koonfur Galbeed haddaanu eegnana, waxaa maamulka saraakiil iyo mas'uuliyiin u hadlay ay sheegeen inay cagta mariyeen lana ogolaan doonin cid walba oo isbaaro dhiganaysa deegaanka, iyadoo madaxweyne Lafta Gareenna la sheegayo inuu amar ku bixiyey in la laayo maleeshiyadii amarka maamulka diidda ee isbaaro lagu arko.
Waa mahadsan tahay. Sidaad la socotidba beryahan waxaan ku jirnay howlgal isbaarad lagu qaadayo isbaarooyinka sharci darada ahaa la dhigay deegaankan degmada Walaweyn erideedii. Marka ciidankii booliska gaarka ahaa oo shaqooyinkiisi maalinlaha ahaa ku jira waxay soo weerareen qolooyin isbaaraley ah oo isbaaradoodana taala eridan Yaaq Barweyne. Dee marka waana la iska caabiyey, isbaaradiina waa laga qaaday. Ciidankii amnigana waxay degeen si toos ah, maadaama meesha baabuurta lagu dhibi jiray ay ahayd meesha isbaarada meeshay degeen. Marka waa howlgal aan lagu talagalin uu ahaa, laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo waa howlgal positive u ahaa.
Khasaaraha ka dhashay maxaad nooga sheegi lahayd?
Hadda wax khasaaraha ma jiro. Waxaa ku dhaawacmay saddex qof, hal qof oo maleeshiyaadkii soo weeraray ciidanka ah iyo laba askariya ku dhaawacantay. Ayagana saddexdoodaba dhaawacooda waa dhaawac fudud, gacantaana lagu hayaa oo isbitaalkii degmada la geeyey. Waa fiican yihiin hadda, aaday u fiican yihiin.
Waxaad ku sheegtay maleeshiya isbaare ay u taallay oo dadka waddada ku dhibi jiray, laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo deegaanka ka soo jeeda markii aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay ahaayeen ciidan macawisley ah oo dagaal kula jiray Al-Shabaab. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waa fiican tahay. Xildhibaanada waa maqlay. Horta xildhibaanada ka hadlay arrinkaas meesha ay xildhibaan u yihiin oo laga soo doortay inaad aada u fahantaan jeclaan lahaa. Xildhibaanada ka hadlay waa xildhibaano laga deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabeelle waayo, Koonfur Galbeed ma aha. Inay ka hadlaan arrimo gudaha Koonfur Galbeed ahna runtii xaqba uma laha. Waa run xildhibaanada qaar ka mid ah Ciidanka maleeshiyaadka ayagaa iskale, ayagaa halkan keenay, isbaarada ayagay u taallaa. Sida ay sheegayaanana run ah, muddo sanad ahna waxaan maaragtay aan kula jirnay in waxaana iska dhaafaan oo ummadeena dhibka ay ka dhaafaan, dadkan isbaaraleyda ah oo deegaanka ay kusoo aruurinayaanna ay ka waantogaan, maadaama ay yihiin dad mas-uuliyiin ah. Wax wada hadal ah oo dowladdii Koonfur Galbeedna wax kastoo ay usoo jeedisana way diideen. Waxaana ka xusi karaa un sida adigaba aada maqashay xildhibaankeeni, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo deegaan doorashadiisa ay tahay maaragtay Beledweyne. Haddii uu jeclaan lahaa isbaara sida halkan uu u dhigtay, waa deegaankiisuu dhigan lahaa oo rasmiga ah, laakiin waa ka xunnahay inuu halkan dhigo. Innagana muddo sanad ah ayaan baryeynay. De wixii hadda ka dambeeyeyna dadka yaaba lagu dhibaataynaya, in loo dulqaadan karo ma aha. Aniga hadda muddo bil ibaran halkan u fadhiyaa un in arrinkaas aan sheegnay dowladdii Koonfur Galbeed inay ogoleen isbaaro in la qaadana qasab ay tahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaad soo qaaday, isaga laftigiisa waa la hadalnay. Waxa uu sheegay in maleeshooyinka deegaanka ay isku reer yihiin oo baarlamaanka Soomaaliya uu iyaga ku matalo. Waxa uu sheegay inuu madaxweyne Laftagareen iyo adigaba idinla hadlay oo aad ku tiraahdeen ciidanka waa in lagu daraa daraawiishta Koonfur Galbeed, odayaasha iyo isaguna ay diideen oo yidhahdeen ciidankan waa ciidan dowladda og tahay, dagaal kula jira Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna aanay suurtagal ahayn. Arrintaasi ma jirtaa?
Ciidankii daraawiishta ku jiray qaar ka mid ah oo reerkiisii uhuuba ka saaray si uu maleeshiya ugu dhigo. Wuxuuna leeyahay maleeshiyaad waaye, maleeshiyaad aniga i hoos tagto waaye oo shabaabaan ku xoreynayaa. Ujeedkana shabaab xoreyn ma aha, waa isbaaro dhigasho oo lacag qaadasho ah oo weliba ummadda lagu dhibaateeyey, oo aad og tahay sanadkan gudihiisa 20 qofaa lagu dilay isbaaradaas oo shacab ah. Habeen horaa ugu dambeysay nin ganacsato ahoo caan ahoo la yaqaano $100 loo dilay. Intaasba waa kiisas runtii aan xildhibaanka u aruurinayno oo waktigeeda haddii baarlamaankan ka codsanay in xasaanada laga qaado, waktigeeda hadduu noo saamaxo inaan maxkamad usoo istaajina aan rajaynayno waaye. De dadka shacabka ah oo deegaankan deganna runtii inagaa dawlad u ah, waa dadkeeni, waa shacabkeeni. Dadka wadadan isticmaalayna sidoo kale dad musaafiriin ah oo dawladeenii wadadeeda dhex maraayo waaye. Mas-uuliyadda guud oo amnigana innagayna saaran tahay, isaga ma saarna.
Wasiir Xasan, marka laga soo tago Walaweyn, magaalooyin kale, Qoryooley, Diinsoor, Buur Hakaba, Baraawe, dhammaan dagaalla sokeeyaa ka dhacay. Waxaana leeyahay maamulka aad ka tirsantaha ku lug leh. Marka maxay u dhacayaan waxaasoo dhan?
Horta sida meel kasta waa ka dhacdaa, deegaanada Koonfur Galbeed keliya ma aha, Galgaduudba way ka socotaa, Hirshabeelleba way ka socotaa. Inaa xustaa fiicnaan laheyd. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay sida deegaanada Soomaalida ah. Wax weligeedna dhici jiri waaye. Laba reer waa isdiriri karaan, waa isku dhici karaan, de waa wax weligeed soo jiri jiray, wax hadda bilow ma aha, sida loo buunbuuniyena ma aha. Koonfur Galbeed hadda waa ka dhaceen qabaa'il isdiriray oo waa dhacayaan, ma dhacayso kuma dhahayo, waa dhacayaan, laakiin markay dhacdana dawladda waa ka jawaabaysaa, waa la xalinaya.
Ciidankaa mooryaan ma aheen, sababtoo ah ciidankaas waxay xere ku lahaayeen meel la yidhaahda Yaaqbari Weyne ayay xere ku lahaayeen. Waxaa u dhisay dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa xeradooda ogeed. Ciidan macaawisleeya oo maalintii oo dhan soo dagaalamo oo habeenka kusoo hoydo xeradaas ahayn. Waxay ugu dambeeyey waxaa waaye laba nimo oo shabaab ah oo ay daraadka ka keeneen, duurka ka keeneen, oo ay ku soo wareejiyeen ciidamada Danab. Wax markhaati leh waaye, wax cad waaye, waxaa dhoodhoobayena uma suurtagelayso. Danabaa joogto, saldhiggii Ameerikaanka meesha ku yeelo. Ciidankaa waxay ay ahaayeen iyagaa la weydiinaya, maba jecleenba aniga in lii weydiiyo, laakiin waxaa hubaala in saake ay naartii ay lugaha la galeen oo dhaawacooda ay diyaarado kusoo daadgureeyo hooyaan.
Xildhibaane, maleeshooyinka halkaa jooga waxay maamulku ku eedeeyeen in ay ahaayeen ama ay dhigan jireen jidgooyooyin sharci darraa, sidaasna marar kala duwan loola hadlay oo laisku dayay in halkaa laga qaado, laakiin ay diideen. Eedaas maxaad uga jawaabaysaa?
Been aan salli raad lahayn. Fiiri, meesha dagaal qabiilaa hore ugu jiri, dagaalkii qabiil waa iska dhammaaday. 6 biloodaan aniga xataa meesha soo joogi, dagaalkii qabiil waa dhammaaday. Nimankan aniga Cabdicasiis Laftagareen exactly iyo taliy wasiirkiisa amniga waa ila soo xiriireen, waxay igu yidhaahdeen waxaan rabnaa annaga macaawisleyn ma ogolin, waxaan rabnaa in daraawiish laga dhiga ciidankan. Annagana siyaasadayna waxay ku salaysan tahay inay ciidamadayna ay macaawisley aan ku xuraysano. Hiiraanay ka jirtaa macaawisleyda, Shabeellada dhexay ka jirtaa, Shabeellada hoose ay ka jirtaa. Intaasoo beys oona xiriir kule aan xiriir leenahay oo dadkayna ay degaan ayaan muxuu ahay macaawisley ku abaabulnay oo aan rabnaa inaan dhulkayna ku xuraysano. Asaga tiisa maan qaadanaa aniga, mase asiga oo muxuu ahay maayinfuulka ay shabaab u joogaan 5 kilomitr ay u joogaan In Walaweyn uu soo aado dagaal oo diyaarado ciidan soo saaro waa wax laga xishooda. In maanta ciidankii muxuu ahay Shabaab la dagaalamayo oo Maraykan ay la howlgalay, muxuu ahay Danab la howlgalay, hadda dadkay soo qabteen ay xabsiyada ku jiraan, in maanta uu ku tilmaamo mooryaanay ahaayeen, waxaas uma shaqaynayso. Wasiirka gaashaandhigaa og, taliyaha ciidanka xooggaa og, waxaas wax uu shaqaynaya ma aha. Asaga ayaa Shabaab la dagaalanka uu diidan yahay.
Madaxweyne Lafta Gareen iyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeedba waxaad sheegtay inay kula soo xiriireen, kuu sheegeen in ciidankan ay rabaan inay ciidamada maamulka ku daraan, sidaasna howlgallada uga qayb galaan. Marka waxaa ku jaban arrintaasi maxay tahay?
Waxa ku jabanaan kuu sheegaa, annaga siyaasadda ayna min Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, siyaasadda ayna iyo siyaasadda dawladda aan ka tirsanahay ay ku salaysan tahay in ciidamada dawladda ay ka garab dagaalamaan maleeshiyaadka oo macaawisayda la yidhahdo ama dib u xoreynta.
Laakiin dee meesha maamul baa ka jiro, Koonfur Galbeed baa meesha maamusha, marka sow maaha in aad u hoggaansantaan?
Fiir, maayo fuulka maamul aan soo dhaafi karin muxuu uu ka og yahay? War ama Tiyeeg 20 oo hadda afooda ku hayo oon xurey rabnay oo ka qayb galo, ama uu dagaalka oo ka qayb galo oo Shabaabka uu ka qayb galo. Ciidanka daraawiishta uu sheegayana waa ciidamo aan rabay in qabiil beeleed iyo iskula dagaalamo. War fiiri meesha la yidhaahdo Qoryooley waxa ka dhacaya, fiiri Baraaw waxa ka dhacaya, fiiri meesha la yidhaahdo muxuu ahay Bardaale waxa ka dhacaya, fiiri waxa ka dhacaya, fiiri Diinsoor waxa ka dhacaya, fiiri intaasba daraawiishta uu sheegaho dagaal qabiil ku geliyey.
Xildhibaan Daahir, dagaalkiisaa ka dhacay khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa, gaar ahaan maleeshooyinka deegaanka?
Wixii khasaaraha waxaad weydin kartaa oo diyaarada uu soo saarayay iyo Baledogle laga soo saarayay xaggooda diyaarado, iyaga afkooda waxay ku sheegteen 3, laakiin waxaan caddaynayaa dhimashada inay 20 kor kugu dhaafto xaggooda.
Xaggiinana?
Annaga wax dhibaato oo na soo gaaray male, markay hadday na soo gaareen eelaboorka waxa iga xiga ma lehe, dhaawacaan keeni lahay maydaana keensan lahay.
Hadday sidaasi tahay, xalka maxaad u aragtaa adigu?
Halka wuxuu ku jiraa candhuuftiisa dib ha u laqo Yaaqbiri Weyne iyo Leega. Maanta waxay ka bilaabmay Hiir Shabeelle ay ka tirsan yihiin.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada wixii fikirkaaga ah. Qodobada aan ka soo hadalna hoos nagula wadaag commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.